Geeriyooday ee dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda u geeriyooday, dadka xidhan maanta cadowga gacanta ugu jira, ya cadowga gacanta ugu jira maanta waxaad ku hadlaysaan hadduu Cabdimalib iyo Cabdimudalib iyo ninkii la odhan jiray, wiilkii kale ii sheeg, isaguna Majeerteena xidhnaa, iyo Faarax Afmaqadiye iyo niman. War ninkan dhalinyarada ah ee halkan sawirkiisu idinka muuqdo ee suudhka wata ayaan doonayaa inaan warbixin idinka siiyo oo ku geeriyooday buuraha Calmiska. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro ninkan isaguna qoslaya, dhoola cadaynaya ee tuutaha sita, oo isaguna kamid ahaa dadkii shalay dhintay, Allah u naxariistay, mise doraad beed maalinkii dhaweed ugu dambeysay dhintay, dadkii badnaa ay geeriyoonayeen. Inta aynan gudagelin, waxaa hadlay nimankii, Allaha barakeeyo, cimrigana ha u dheereeyo, khaatimadana kheyr Allah ugu khatimo, halgamaayaashii reer SSC Khaatumo. Nimankan halkan sawirkooda idinka muuqdo ee xanguluhu wada go-an yahay, xangulaha wada go-an, wheelchair bay ku fadhiyaan, way curyaameen. Isagoo 20 jira buu maanta sariir ku fadhiya, isagoo ma garanaysaa waxa weye xoog ah buu maanta naafoobay. Way hadleenoo waxay ka sheekeeyeen qisooyinkii iyo xanuunkii iyo tiiraanyadii soo martay, iyagoo markaa waxa weye una mahad celinaya gabdhihii Dhulbahantay ee garab istaagay. Raggaasi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa in nimankan horgallada ah ee dawarsadayaasha ah ee Garowe jooga ay ka dhunteen oo qaarkood eheladoodii ka dhunteen, yacni iyagoo ma garanaysaa waxa weye iska dhisaya Puntland iska dhisaya, waxa weye bay ilmaadeeradood ka carareen. Markaan idinku lahaa war qof Garowe jooga ama Hargeysa jooga wax faa'iidaa ma laha, qof siyaasiya oo Dhulbahantaa oo reer islaameed leefleefaya oo aan dantiisa garanaynin oo wax allaale wuxuu kala ogyahay aysan jirin, faa'iide ma lehe. Sida argagixisada Al-Shabaab iyo magarasa Daacish loola dagaalamo ha loola dagaalamo. Markaan idinku lahaa waxa weeye waa ila yaabisay, waxay dhahaysay diiniyo ma soo waalata. Fiiri nimanka hadda xanguluhu go-an yahay maanta, haddii aysan nimankaasi joogin oo aynan raggaas iyo kuwa lamidka ee jiidaha maanta jooga ee qadoodigu ku dhacayo, ee qadla-aantu ku dhacaso, ee kulaylku ku dhacayo. Rag waxaan garanayaa 2023, waxaan garanayaa 2022 aan idhaahdo, bishii December, maalinkii waxaan ku iri Allah u naxariistay la dilay Hadraawi, ilaa yoomina haadaa rag waxaan garanayaa tuutaha intay xidheen ilaa maanta taagan. Waa muddo 4 sannadood kusii socota ayay tuuto xidhan yihiin, caruurtoodii aysan arag, hooyooyinkood aysan arag, qaarkood saddex jeer dhaawacmeen oo soo noqdeen, qadoodigu ku dhacayo. Firdhiya waxaan leeyahay iyo dowladdiisa waxaan leeyahay, dadkaa xanguluhu go-an yahay waa inaad biil joogtaa u qortaa, oo qurba joogta waa inay waxa weye nimankaa internetkooda iyo cuntadooda iyo wax allaala waxay rabaan iyo khumkhumkooda iyo qaylaadooda waxooda in meel loo saaro, oo khasnada dowladda waa in meel in laga bixiya, maadaama waxa weye mashaariicda lasoo daayayo dee wixii hore waxay nimankan u dagaalamayeen ay rumowday. Kuwii naga geeriyoodana Allah u naxariisto. Waxaana kaloo idiin sheegayaa ciidamada reer SSC Khaatumo ee waxa weye soo majeestayaasha ah ee heeganka u taagan, ixtiraama oo waxa weye magaranaysa ciidankiina magaranaysa u laab qaboojiya, oo waxa weye biyo qabowsiiya, oo waxa weye 24-ka saacadood isgarab taaga, oo qofkii maalin xabad inoo riday, rasaas inoo riday, waxa weeye magaranaysa dadka magaranaysa argagixisada Somaliland dabada u jeediyey. Billahi calaykum, dadka ha idinka soconaadaan oo waxa weye taariikh iyo maaragtay meel ha idinku qornaadaan. Dadkan tororogla anigu aan kamid ah iska daayo, waa cid kale ha dhegeysanina ilmada reelo. Dadka waxgalka ah ee ciidamadu kow ka yihiin hala isgarab istaago, ciidamada guuleysta. Intaa kadib, ninkan dhalinyarada ah ee sawirkiisu halkan idinka muuqdo waa nin qayaada wey. Wuxuu kasoo jeedaa reerkii idoorka ka furtay 25-ka qoryihe gaashaaman ee hubka ayuu nooc ka furtay, Isaaq buu kasoo jeedaa. Ninkii magaranaysa intuu baasuukaha ku dhuftay waxa weye sawirka laga ku dulgalay magaranaysa, qoladiibuu kasoo jeeda Khayr Cabdi. Waxa weye waa niman fara kulul wey, qayaada iska ilaaliya hadda kadib, showladooda ka fogaada. Wallahi billah waa idinka dhaansanaya qolyihiinan magaranaysa idoorka. Waxaan la hadlaya kuwan kale viruska ah ee maalin walba dadka caaya. Ninkan marka aabihiis wuxuu ku dhintay dagaalkii ma garanaysaaye 1993-dii, Al-Itixaad Walislaam buu ku dhintay, 93 masaafta masixi kale sagaashamaadkii adigu. Adeerkiisna wuxuu ku dhintay dagaalkii Suujiya Garmaan buu ku dhintay. Walaalkiis isaguna wuxuu ku dhintay dagaalkii hadda aanu argixisada Somaliland kula jirnay. Isaguna maanta waxa weye maalinkii dhaweyto wuxuu ku geeriyooday buuraha Calmiska. Nin wax bartay buu ahaa oo waxaan kuri kaaliska aragaho Ilahay baan ku dhartay lagu soo tabcay. Reerkii waxuu hadhay isaga mid ka yar baa u hadhay. Dhowr kaloo walaaladiisa qaar baa dhaawaca oo dagaalka ku dhaawacmay. Muhiimadda hadalku maxay tahay? Waxaa kaloo jira ninkan dhalinyarada ee qoslayaad arkaysaan, pageka waad artay haystay, Facebookyada haystay. Ninkan isaguna waa nin Dhulbahantaa, wuxuu ku dhintay buuraha Calmiskaad shalay miya mise dorad, maalinkii ugu dambeysay buuraha dadka ku dhintay buu ku jiray. Allah wada naxariiso. Rag fara badan oo dhalinyaraha waxaa jira oo reer SSC Khaatumo ah oo waxa weeye u halgamay dadkooda iyo deegaankooda say u difaacan lahaayeen. Maxay tahay marka sababta aan labada nin usoo qaadanaya sawiradooda? Baan doonaynaa si faahfaahan oo magaranaysaye aan turxaan la-aana aan idinku sharaxo. Waxaan usoo qaadanayaa sawirada labada nin ee dhalinyarada ah.
24-ka saacadood waxaa jira kuwa social media ka caytama oo mulaaxo hogaamiso, oo waxa weeye kuwii fayraska ahaa ee magaranaysa 4 saac dadka isku diri jiray, ee waxaan ku dhaha habruhu u hadli jireen, habraha u hadla, habraha xitaa rag magaranaysa wax iska odhan kara dadka maaha, oo intay kusoo hor fadhiistaan waxba kuma odhan kara, habar bay iska soo horreysiinayaan buuran oo qayisho ilka jajaban bay iska soo horreysiinayaan. 24-ka saacadoodna Majeerteenka iyo Dhulbahantahay caayaan, oo qofkii kasoo horjeeda way caayaan. Dani baa mushaarka siiya. Maalin walba waxay yidhahdaan waa idin xoraynay. 24-ka saac waxay la soo istaagaan waa idin xoraynayo, waxa weeye magaraysa waa idin difaacnay Dhulbahanta. Sawir bay 24-ka saacadood social media la taagan yihin, oo qayle iyo buuq bay social media la taagan yihin. Socod garateen ma? Hadda ninka halka sawirkiisa ad ka aragtid, aarka hawd baa la adeer baan u ahay, adeer baan u ahay. Ninkaa buuraha Calmiskaad buu ka dagaalamay, meel walba saas wax wey u taagan yahay. Hadda kan waa Shariif Ceeryaamo, abtigay weeye, waana Dhulbahantoo baharsa wada garanaysaan. Wax kale uma dagaalamay, suu dadkiisa iyo walaalihiisa u garab istaagi lahaa wey. Soomaalida waxay, Carabta waxay tiradaa kamaa tudiinu tudaan, qofku intuu ku gaadhsiiya loo gaadhsiiya. Mana sheegashadan faraha badan haddaad deyn weydaan, xabaalo badan baa lasoo qufaya. Oo dadkan tolka ah ee aad kala irdhaynaysaan, waryaa dhegeyso, ma laa shukra cala alwaajib. Haddaadan cadowga iga celin, maxaad walaalkay ka tahay? Nijaas nijaas ku dhalay tuurtale, waxa weeye magaranaysaa cagaha safankaa leh ee cidyuhu ku baxeen. Haddaadan ii hiilin, maxaad ii qabarsaa wariya nijaas iyo xunka? Haddaanan kuu hiilina, maxaa walaalkaa ka ah? Teeda kale, haddaanan Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganaan lahayd, ma halkaasaad deganaan lahayd oo waxa weeye aad waxa weeye madaxayn lahayd, suur baad xidhan lahayd? Aabaha ayaa saladaada boos aakhiraan idinka xidhaya mar dambe haddaan arko idinkoo deegaanka SSC Khaatumo ku xadgudbaya. Waxaa kaloo jira niman la yidhahda Warsangeli. Warsangeli saddex saddex afafar baas kaga dhimata. Dhulbahanta waa u dhintaan, oo Majeerteen waa u dhintaan, oo cid walba waa u dhintaan, oo Daaroodka ah. Weligaa qof Warsangeli oo mana sheeganay maad aragta, oo qunuud iyo microphone la taagan social media oo cid umana sheeganay maad aragteen? Oraxaas waa gunnime, tolka ka xishooda oo waxaad samaynaysaan joojiya. Haddii kale wallahi waa laydinka dhaansanaya. Oo tolkeenna walaalaheenna noo xidhnaayo Maxamed Harti ee daraadeen loo xidhay yidhi hiil Harti baan ku imin, qalbigiisa ilaaliya, Ilaahay qalbigiidin madoobeey. Ka xishooda dadka ma garanaysaay waxa weye geeriyooday ee dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda u geeriyooday, dadka xidhan maanta cadowga gacanta ugu jira, ya cadowga gacanta ugu jira. Maanta waxaad ku hadlaysaan hadduu Cabdimalib iyo Cabdimudalib iyo ninkii la odhan jiray wiilkii kale ii sheegay isaguna Majeerteena xidhnaa iyo Faarax Afmaqadiye iyo nimankii ma garanaysa halgamaayaashii daraadeen u xidhnaa, hadday hadalkiina maqlaan maxay ku hadlayaan? Maxay qalbigooda suu noqonaya? War waxaan xishoonaynin oo dhintay oo Ilaahay subxana wa tacaala xayadii ka qaaday oo Puntland ceebeeyey oo Majeerteen ceebeeyey oo ummadii isku diray oo ilaah weligay iyo Allahay ma arag nin raga oo.